Ciidamada booliiska degmada Gabiiley ayaa habeenkii xalay ahaa Sabtida 9-ka Sebtembar xabsiga u taxaabay wiil dhallinyaro ah oo 24-kii saacadood ugu dambeeyey si weyn uga soo dhex muuqday muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ee Facebooka, kadib markii laga duubay muuqaal wiilkani oo ku kacaya fal arxandarra ah, isaga oo hablo arday ah ku garaacaya suunka ay raggu ku xidhaan dhexda. Wiilkani ku kacay dhacdadani arxandarrada ah iyo hablahani ayaa ka mid ahaa ardayda dugsiga Cigaal Primary ee magaalada Gabiiley, waxaana maamulka dugsiga Cigaal ay sheegeen in dhacdadani ay dhacday toddobaadkani gudihiisa, balse lagu ogaaday muuqaal maalintii shalay Jimcihii 8-da Sebtembar dhex wareegayay baraha bulshadu ku kulanto ee Facebooka. Maamulaha guud ee dugsiyada Cigaal, Cabdiwahaab Jaamac, ayaa warbaahinta u sheegay in aanay dhacdadani markii hore ka warhaynin, islamarkaasina aanay wax cabashaa ka helin ardayda ay dhacdadaasi ku dhacday, balse ay ka heleen xalay toole baraha bulshada. Waxaana uu maamuluhu sheegay in ay tallaabo adag ka qaadeen ardaygaasi, islamarkaasina ay ka madnuuceen dugsiga, sida uu hadalkiisa u dhigay, iyadoo ciidamada booliiskuna ay xabsiga u taxaabeen wiilkani ku kacay falka arxandarrada ah.
Waxaan filayaa qof kasta oo daawadayna waa aad uga xumaaday. Waxaan dhammaan horta ka raalli gelinayaa cid kasta oo daawatay, maadaama dirayska uu xidhnaa ardaygaas yahay dirayskii ardaydaasi waxa weeye akhlaaqda badan ay ku labisnaayeen. Waxaan mar walba raalligelin iyo siinayaa iyo waxa weeyaan naftayda iyo iyaga waxaan ka raalligelinayaa waalidiintii dhashay ardaydaas, macallimiintii wax u dhigayey. Annagu ka iskuul ahaan dhammaantayo waxaanu leenahay waa dhacday, nagu wada dhacday, aad baanu uga xunnahay. Wax ka qabashadeedana kulley xalay waannu ka hawlgallay. Ilaahay iidankiina kama hadhayna ilaa ardayga ugu dambeeya ama qof dadkii falkaa ku kacay lasoo wada dhammaystiray, lasoo wada xidhayo. Ardayda falka, ardayga falka geystay wax meesha la dhacayay maaha, waxaa jiray dad ka duubayey oo iyaguna magaalada ka yimiday, goobo kale ka yimiday oo markaa waxbarasho magaalada ah. Kuwaana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ciidanka boolisku ay tallaabo ka qaadeen, ay ku raad joogaan midhmidhkii hadhayna. Bulshada Gabiley waxaan leeyahay laba arrimood. Waata koowaada waxa weeyaan dugsigan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ama Cigaal Primary School waxaad horeba u qiraseen ood horeba u ogeydeen inuu yahay iskuul ku suntan waxbarasho taya leh, arday ku suntan edaab iyo akhlaaq wanaagsan. Laakiin de waxa weeyaan inankaa shalay toolaad aragtay, waxaan filayaa inaanu sumcaddeedu wanaagsanayd ee bulshada dhexdeeda aan ku lahayn inaan waxa weeyaan aan waxba u yeeli doonin. Annagoo idinku kalsoon idinkoo og waxa weeyaan serviskii adeegaanu hayno, idinkoo ardaydu iskuulku waxa weye sharafta uu ku leeyahay gobolka iyo waddanka Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka waxa weeye ardayda halkan joogta waa arday wanaagsan, waa arday akhlaaq leh. Waxaan filayaa qof kasta oo magaalada Gabiley ka mid inuu nooga markhaati kacayo.
Dhinaca kale, waalidiinta dhalay hablaha ay ku dhacday dhacdadani ayaa maamulka dugsiga uga mahad celiyey tallaabada ay ka qaadeen ardaygaasi, waxaana ay sheegeen inay arrintaasi ku qanceen sida ay u maamuleen maamulka dugsigaasi iyo ciidamada booliisku.
Mahadda koowaad waxaan siinayaa taliska booliska oo si wanaagsan noola shaqeeyey, gacantana noogu haya. Wixii hadhay oo maanta aan la soo qabanay wax yar yihiin, intii badnayd noo haya ayaan mahad siinayaa. Marka labaad waxaan mahad siinayaa maamul Cabdiwahaab oo nala garab taagan iyo ardaydiisii oo dareenka nala qaatay, aad iyo aadna raaligelin iyo dareenba nala ag taagan ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloonu mahad celinayaa social mediaha halkan nagala soo qayb galay. Dee wuu dhici karaa iskuulka oo dhan baa xun ma odhan karno. Caruur hooyo quri wada dhashay ayaa waxaa dhici karta inuu hal shakhsi ka qalloocdo. Ma odhan karno inay bulshadu wada xun tahay Gabiley, ma odhan karno ardayda iskuulkan oo dhan inay wada xun tahay. Waxaanu gaar ahaan u cambaaraynaynaa ardaygaas oo keliya, inta kale oo dhan wax ama dembi iyo cambaarayn u haynaa ma jirto. Sida ay noola muujiyeen taageeraha iyo muujiska dareenka falka xun ay nagala qabaan ayaanu annaguna aad aanu ugu faraxsannahay.
Midda kale, waxaan xagan ka caddaynay in ardayga bila akhlaaqda ah inaan iskuulka lagu soo celin dib dambaysaan, iskuulka loona ogolaan, waayo dhaqan bilaaditinimada ka baxsan ayuu sameeyey, loomana ogolaan karo inuu wax barto, inuu jaamacad xataa gelin. Maamulahana waxaan ka codsanayaa.
Inuunase dibdib dambaysan si walba si u dhaco inaanan lagu soo celin iskuulka, mana ogolin. Mahado waxaad samaysay kuu ogolaan mayna dib dambaysa waxaa samayso, weligaana xabsigaad ku uraysa, mana ogolaan.
Biyaha la baahiyo laba gabdhood oo ka tirsan dugsigayaga oo markaasi dulmi lagu samaynayo waa arrin aan markaasi ka xunnahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan ardayda fasallada sideedaad, gabdho iyo inamaba, in aanu naga mid ahayn Mahad Cabdirasaaq Xasan oo falkaasi geystay. Dhammaan bulshada reer Gibilina waxaan leeyahay, Mahad annaga naga mid ma aha. Taliyaha biliiska gobolkana waxaan leeyahay, ha la mariyo sharci waafaqsan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland.